Anu waxaan u dagaalamayna xorriyad iyo dadku inay sinaadaan iyo inaanu ninku kiisa yar iyo kiisa weyn isku sharci ahaadaan oo aanay waxba aanay kala sarrayn. Marka dalkan in taariikh iyo historic toona laga sheekeeyo iyo in waxbaba laga hadlo, waxyaabaha qaarkood intaa adeer kugu filan, intaa in ka badan maba qaadiba karo.
Faysal Cabdilaahi Maxamed, waxaad ahayd dadkii buuraha galay 1984-kii. Wuxuu Muuse sheegay inaad qoladii adig iyo Dhegaweyne dhinac wada go'ay, weliba sii kala lumay. Adigu gruubkaagii baad la luntay, bal warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Faysal Cabdillahi Maxamed Faysal Xabal Maro ah. Waa salaamantiin. Way jirtay, waxay ahayd 1984-kii bishii 11aad ayuu nimanka ah doogan iyo ereyadan soo wada galnay 9-keedii. Aakhir markaa meesha la yidhaahdo Gacan Libaax dhekadeeda ayaa bishii 21-keedii ayaan qoloba dhinac loo ereeday. Dhowr gruub baanu hayn markaa. Gruub waa gruubkaan la socday oo 13 aan hayn, iyo gruub meel dhexaan iskaga soo dhacnay oo iyaguna 13 ahaa, oo Shabca Koosaar iyo Siilaanyo iyo ay ka mid ahaayeen. Gruub Xasan Caari iyo ay ka mid ahaayeen odaygii Xirsi Towtowle iyo Jaac Megaag iyo Maxamed Wadaad iyo niman noocaas ragga ay ka mid ahaayeen. Gruub ay ka mid ahaayeen, iyaguna gaar bay ahaayeen, gruub saddexaad bay ahaayeen, iyaguna gaar bay go'een. Gruub afraad baa jiray oo oday Caydid Cagjar la oran jiray iyo Barso Cabdisalaan Yaasiin iyo niman ay ka mid ahaayeen, iyaguna gaar bay go'een. Gruub shanaad baa iyaguna jiray oo Doctor Caydiidkan maanta aan wada soconno iyo Maxamuud Xuseen Ilaye oo aan hawada ka salaamayo oo London joogo aan saaxiib lilahayanay, iyo Baashe Garaab alla naxariistee, Maxamed Siciid Madaro isna alla naxariisto, isna dhaawac ahaa oo Caydiidka la raaciyey Baashe Garaab la bal nimankaa dhaawac idinkuna gaar u kaxeeya, oo sideed nin ahaaba iyaguna jiray oo gaar ahaa. Waxaa kaloo jiray kooxda Ibraahim Dhegweyne la godoomay oo aakhir afar nin ay isla baxeen. Afartii nin ay isla baxeen, afartii nin ay gaarku isla baxeen ugu dambeeyey waxay ahaayeen Ibraahim Cabdillahi Xuseen Ibraahim Dhegweyne, Xasan Dayax, Maxamed Saalax Nuur oo alla naxariisto dhintay, iyo Cabdillaahi Nuur Aadan oo isna dhintay. Afartaa nin gaar bay isla baxeen. Aakhir markii u dambeysay waxaa gaar usii wada baxay Ibraahim Dhegweyne iyo Xasan Dayax, halka Maxamed Saalax iyo Cabdilaahi Nuurna ay dhinac usii goosmeen oo inta Hargeysa wada qoloba dhinac ka gashay. Inama arday ay meel kaga xaafadii ay ugu galeen oo kadibna intay qariyeen muddo hayeen, markii dambena ay soo saareen. Kuwaasna gaar bay iyaguna usii gadoomeen. Dhowr iyo 70 nin baanu hayn markaa. Marka hore 132 nin baanu hayn, dhowr iyo 60 ba xaggan Wagar iyo xagga u baxay, Maxamed Cali xagga u dhacdhacay. Dhowr iyo 70-kii kalena waa nagaa dhowr iyo toddobada meelood usii kala googo'day. Run ahaantii dee imika sii kadismay qabateen mooyaane, dee waxaweyaan anigu 70-kan iyo se usii kala qaybsameen nin ka xulba dib baan u raadiyey, oo waa inaad heshaa dee xaqada oo dhaba. Dib baan u raadiyey. Muuse oo raggan wada socnay buu ka mid ahaa. Maanta buurtaa saarnay anigii Xasan Kafaaro iyo Carab Qalbi. Waxaan hayn doonyada sahanka oo inaanu eegno dowga halkaa ugu dambeysay gaadiidku soo socdo, ciidankana uusan yaaleen war cid baa halkaa soo socota, waa gaari noocaasa, gaari kaloo noocaasa soo baxay, ciidan noocaasa soo baxay. Kolley saddexdii inaan maalintaa saarnaa buurta, laba aniga Xasan Xamed Cilmi waanu ka noolnay, allo naxariisto. Carab baa dhintay, Carab Qalbi baa dhintay. Marka historic marka la baadi doonayo, kolley waxay kugu adkaanaysaa inaad tuulo walba tagto, meel walba aad tagto, baadi doonto. De anigu dowgan Sheekh iyo Gacanlibaha area waa markii ugu horreysay yaan dee areadan aan nimaadno, amba dee dhalinyarada intayda badanba maxaa ka u dhashay maanan dad aada u yaqaano may ahayn dadka meesha mariyey. Dad yar baa yaqaana meesha oo uu ka mid ahaa Jaca Kharash iyo oo ahaa dee indhaha sahanka madaala, waxa weeyaan madaalida dagaalka ayuu ahaa, indhihii sahanku ahaa, doonyada sahanku ahaa. Ninka dee ilaa iyo sad hawsha watay Ibraahim Dhegweyne iyo Maxamed Cali iyo gacanyaraa u ahaa ee meel walba ka dhaadhacayay waxay ahaayeen dee dhowrkii inaan yaqaanay buurta, oo ka mid ahaa Shaac Migaag, Alla naxariisto, uu ka mid ahaa Shaac Kharash, oo uu ka mid ahaa nin maxay tahay macallin ahaayo inuu qof muxuu ahaa, nin baa isna jiray oo Ciise Muuse ahaa, magaciisa waan laqsanaya.